Soo dhawaada mar kale. Waa muuqaalkeena xiga iyo activity-ga afraad aan ku eegi doono maanta isla buugga Englishka ah ee fasalka sideedaad. Activity-ga afraad ayaa isla fiirin doonaa maanta oo ku eegi doona ereyada loo yaqaano opposite-ka. Opposite-kana waa erey runtii ka mid ah ereyada loogu isticmaalka badan yahay Englishka marka la joogo. Isla sii fiirina marka inagoo waqtiga ilaalinayna, muuqaalkana inuu dheeraado xoogaha ka ilaalinayno. Marka waxaan rabnaa marka inaan sii guda galno tusaale yaro buugana siinaa markastoo layl nooga shaqeynayo. Waxaan rabnaa inaan tusaalihiisa raacno, oo inta waa ereygii, intana waa oppositekiisa oo lidki ah ama cagsigiisa. Tusaale kale, sweet jamici oppositekeedu wuxuu noqonayaa bitter oo ah qaraar ama xaraar. Sweet waa macaan, bitter oo qaraar ah. Simple waa shay fudud ama shay qaadistiisu fududahay ama shaqadiisu fududahay. Then waxaan dhahaynaa hard ayaan leenahay oo ah adag, shay adag, shaqo ahaantiisana adag, qabashadiisana adag tahay. Dry oo kale waa shay qallalan. Tusaale kale, dharka markuu qoyan yahay marna waa qallalan yahay. Dharka ma qoyan yahay? Maya, wuu qallalan yahay. Marka qoyaan iyo qallayl oo iska soo horjeedaan, wet ayaan leenahay, simple. Sidoo kale waxaan leenahay sidoo kale ayagana waxaan leenahay erayadan divide oo kale waa qaybin, in shayga la kala qaybiyo, portion and parts loo kala qaybiyo. Iyada waxaan isticmaalayna marka unite oo kale, isu keenid ama midoobid oo kale. Sidaas oo kale marka ereyga sii xiga haddaan fiirino, sidoo kale advantage waa faa'iido. Advantage faa'iido ayaan leenahay. Waxay noqonaysaa oppositekiisa inaan ereygan ku darno disadvantage aan ku darno, oo dis bis aan gadaal kaga darno, aan dhahno sa prefix aan ku darno disadvantage, disadvantage. Then waa faa'iido darro marka isagana ama khasaaro wax loo yaqaano. Wax faa'iido ma laha, khasaara ku jirta haddaad faa'iido weydo. Appear waa muuqasho, ama qofku inuu bud soo dhaho, soo baxo kale, ama hebel wuu muuqdoo kale. Then disappear aan leenahay, wuu qarsoomay ama lama hayo, disappear, disappear. Sidoo kale waxaan leenahay wuu bidhaan qarsaday ama wuu qarsoomay ama waa dhuuntoo kale. Honest waa qof daacada. Then waxaan leenahay isagana dishonest, dishonest ayaan leenahay iyadana. Sidaas ayuu ku noqonayaa opposite-kii lagu hagaagay. Sidoo kale land ayadana waa dhulka. Oppositekiisa marka laba eray ama saddex eray noqon kartaan fiirina. Land oo kale marka geographical nature laga hadlayo oo kale, bad iyo berri oo kale. Land waa dhul ama berri. Marka waxaa ka soo horjeedi kara sea oo kale ama ereyga loo yaqaano sidoo kale sky oo kalena waa loo isticmaali karaa marka geographical vertical area laga hadlayo isagana. Marka sidaas oo kale marka waxaan leenahay labadaba waa isticmaali karnaa, wax problem kuma sugna. Mhm. Badi berri, eri dhul, wax problem ma laha, labadaba waa la isticmaali karaa. It is labadaba waa possible. Waa empty waxaan leenahay faaruq. Full ayaan isticmaalaynaa oo ah shayga markuu buuxo, shayga markuu buuxo ayaan isticmaalaynaa isagana. Accept waa aqbalid, qofka in laga yeelo kale, waa ka aqbalay codsigaaga. I accept your request, requestigaaga waa ka aqbalay. Waxay noogu xiga reject oo ah qofka inuu iska diido ama uu qofkan uu diido, ka hor imaado dhaho I reject, waan kaa diiday codsigaaga. Backward sidoo kale waxay noqonaysaa qofka inuu gadaal gadaal u socdo ama baabuurka inuu gadaal gadaal u socdo ama gadaal. Backward marka waa gadaal. Marka waxay noqonaysaa forward oo horey ah. Look forward, horey fiiri, horey fiiri. Waxaan leenahay mhm, mhm, go forward, horey u soco. Aha. Ama backward, cagsiga waay marka. Mhm. Then young qof waa yaraan, old ayay noqonaysaa cagsigeeda oo ah qofka inuu weyn yahay. Yaraan iyo weynaan waxa u dhexeeya. Then Sidoo kale haddaan fiirino private oo wax shaqsi loo leeyahay, yeah, private shaqsi loo leeyahay, waxaan leenahay public. Public wax la wada leeyahay oo dadweynaha ka dhexeeya. Mhm. Iskuulka public miya mise private? Waa public, waa macnaha waxyaabaha la wada leeyahay sida isbitaalada public ah, iskuullada public ah ee oo danta guud loogu talagalay. Sky iyadana markale soo laabatay. Iyadana waxaan leenahay een, land oo kale aan isticmaalayna, yeah, ama earth oo kale. Earth ayaan isticmaalaynaa, iyadana waa cirkii. Dhulka ayaan iyadana ciri dhul dhankaasaan fiirinayna iyadana. Then east oo ah dhanka loo yaqaano cadceedda ee ka soo baxda, bariga. Marka waxaan leenahay west. Marka inta badan ardayda isku qaldaan bari iyo galbeed iyo koonfur, ma garanayaan. Marka intaa wuxuu noo noqonayaa marka erayadeena aan ka shaqaynayna ee ah een, opposite-kan ku eegayno activity-ga afraad maanta aan ku fiirinayno. Then erayada muhiim waaye. See marka ku ogaanay? Waa xifdinaysaa, nothing else, wax kaloo macnaha la qabanayo ma laha. You just cram. Waa xifdinaysaa, waa akhrinaysaa, waa isticmaalaysaa. Then marka mid lagu siiyo, maaha macnaheedu in maanta dhan full iska qoraysay qoraalkeeda iyo fikri aad ka fikiraysa maaha. Interchangeable waaye, in inta la mariyaa inta full lagu siin karaa oo dhankaana empty ay noqon kartaa. Then dishonest lagu siin karaa, inta inaad honest ku qortaa lagaa rabaa. Appear haddii disappear haddii lagu siiyo, oppositekeeda keen. Appear aa leeda dhankaana marinaysaa. Disadvantage ayaa inta lagu qori karaa, intana advantage ina dhahdaa laga rabaa. Marka dry haddii lagu siiyo, wet dheh. Haddii wet lagu siiyo, dhankan wet la mariyana waxaa leedahay, oo tusaale oo kale hadda wet ayaa laga yaabaa meesha in laga qaado inta la geeyo oo wet la dhaho halkan. Inta maxaa ku qoraya? Inta waxaa ku qoraysaa dry. Qasab waaye inaad dry ku qorto, maahane wet wet ma noqonayso. Ma fahmay? It's not acceptable. Marka insha Allah sidaas inoo ahaanaysaa. Aad iyo aad mahadsantihiin. Ha la akhriyo, ha la dadaalo. Then insha Allah channelkana noola share gareeya. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.